Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka wararka Soomaalida. Waa 27-ka bisha sagaalaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wasiirada ra-iisul wasaare Kheyre oo shir deg dega isugu yimid, arrimo muhiim ah oo haatan taaganna ka hadlay. Sidoo kale inta warkayaga uu socdo waxaad maqli doontaan haweeney seegeeda ku dishay qori uu lahaa kadib markii uu muran dhanka qoyska uu soo kala dhex galay, iyo ra-iisul wasaare Kheyre oo dardaaran adagsiiyey ciidamo loo diyaariyey difaaca dalka iyo weliba kooxaha kale ee mucaaradsan dowladda. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana kusoo dhawaada iyagii oo fidsan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxa ay ku meelmariyeen qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Golaha ay usoo gudbisay wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka oo bedel u noqonaya qorshe sideedaad ee horumarinta qaranka oo ku eg dhammaadka sanadkan ayaa Soomaaliya u fududeynaya cafinta deynta lagu leeyahay, waxaana uu sidoo kale dalka ku hogaaminaya wadada kobcinta dhaqaalaha iyo yareyn faqriga inta lagu guda jiro 5ta sane ee soo socota ee 2020-ka ilaa iyo 2024-ka. Hadafka qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka ayaa ah yareynta saboolnimada iyo sinaan la-aanta, iyada oo loo marayo habraac dhaqaale oo loo dhan yahay, shaqo abuur, hagaajinta amniga, sare u qaadida sharciga iyo kala dambeynta, iyo xoojinta xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Wasaaradda qorsheynta ayaa diyaarinta qorshahan horumarinta qaranka oo la daafuray December 19-kii 2018-keedii waxay wada tashiyo kala sameysay dowlad goboleedyada, baarlamaanka iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan oo ku daray talooyin qeyb ka qaadanaya horumarinta qaranka 5ta sane ee soo socota. Haddaba halkan ka daawo qeyb ka mid ah warbixinadii lagaga hadlay kulanka golaha wasiirada ee dhacay.
Golaha wasiiradu waxay ansixiyeen qorshihii sagaalaad ee horumarinta qaranka. Waddankan wuxuu soo samaystay oo haddaan ku jirnaa kii sideedaad, sideed qorshe qaran marka laga soo bilaabo 62-kii. Kan oo ah kii sagaalaad waxuu insha Allah hirgeli doonaa 2020 bisha koowaad, wuxuuna socon doonaa 5 sano. Qorshahan oo ka kooban, ku salaysan yareynta saboolnimadu ay asaas u tahay, maadaama waddankeen dad badan oo runtii saboolnimadu ay aada u baahsan tahay. Yareynta saboolnimada, kobcinta dhaqaalaha, arrimahaas oo dhan buu ku salaysan yahay. Wuxuu kala baxayaa afar qaybood. Qayb ka hadlaysa siyaasadda, deganaanshaha siyaasadda, xasiloonida siyaasadda iyo siyaasad loo dhan yahay, dhaqaalaha waddanka iyo kobcintiisa iyo horumarka dhaqaalaha, arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, amniga iyo sareynta sharciga. Afartaas waa xooda weyn ayuu leeyahay. Saasay tahay haddana waxaa qayb ka sii ah oo shan qaybood oo kale ayaa jira oo afartaas ku dhex jira, oo ay ugu horeyso xuquuq insaanka, haweenka, xuquuq insaanka arrimahooda ay ku jirto, tacaalidda ama wax ka qabashada arrimaha barakacayaasha waddanka ku nool, ay ka mid tahay deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah, oo ay ka mid tahay dowlad wanaagga iyo xisaabtanka, oo ay ka mid tahay oo adkeysiga masiibooyinka iyo abaaraha. Shantaasoo dadka Soomaaliyeed u arkeen inay muhiimad u leedahay waddanka ayaa iyaguna ku jira. Sidoo kale processkan ama soo maray geedi socodkani wuxuu soo bilowday sanadka hore bishii 10aad, sanad ayuu socdaa. Wuxuu soo maray wada tashiyo, 65 wada tashi ayuu soo maray waddanka oo dhan ah. 65-ka wada tashi oo dadka Soomaaliyeed loogu tegaya degmooyinkooda, dhulka la tegi karo o dhan, iyo gobollada iyo caasimadda iyo dowladda federaalka qaybaheeda kala duwan ay ka mid yihiin xukuumadda iyo baarlamaanka, labada aqal ee baarlamaanka. Sidoo kale waxaan tagnay qaybta garsoorka. Dhammaan dadkaasaan la soo kulmayn oo dhan waxaan weydiinaynay sida u arkaan waddanka in lagu horumarin karo, sida faqriga iyo saboolnimada looga bixi karo, sida dhaqaalaha loo kobcin karo, sida arrimaha bulshada kor, arrimahan sheego dhan ayaa laga hadlayay. Intaa soo socday processkan oo dhan waxaan maskaxda ku haynay sidoo kale inay tahay shuruudaha ugu waaweyn, inaan mate ugu weyn hadda ugu weyn ahayn ee deynta waddanka looga cafinayo. Waxaana ku xiray shuruud ahaan inaan qorshaha la nimaadno oo aan soo gudbino, si markaas loo arko inaan nidaam iyo qorshe ku soconno sanadaha soo socda, qorshena leena. Marka guud ahaan processkaas soo maray, waana shaqo badan ba ayaa gashay runtii, oo dad fara badan, dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haysa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, ama heer dowlad federaal ha noqoto wasaaradda qorsheynta, ama ha noqdaan wasaaradaha kale dowlad goboleeda qorsheynta, golaha horumarinta qaranka oo ah wasaaradaha qorsheynta ee dowlad goboleeda iyo dowladda federaalka isu yimi, wasiirada saaxiibada ee qorsheynta dowlad goboleeda, Wasiirada kale ee federaalka iyo waddanka, wasaaradaha kale ee waddanka jira, dhammaantood qayb ay ka qaateen shaqadan la qabanayay. Baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka labada aqal, sidoo kale waxyaha kala duwan guddiyada kala duwan ee baarlamaanka. Isku soo duuduub, maanta waxaa lanoo ansixiyey qorshe aan isleenahay haddii Alla idmo waddanka meel fiican ayuu gaarsiin doonaa haddii sidaan ugu qorsheenay loo fuliyo.
Dhanka kalena, ra-iisul wasaare Kheyre ayaa booqday ciidamo loo diyaariyey dagaalka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo xerada tababarka Jenaraal Gordon iyo kuliyadda Jaalisiyaad ku booqday ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo loo diyaariyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ayaa sheegay in dowladda dardargelinayso tayeynta, qalabaynta iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida. Ciidamada, macalimiinta iyo saraakiisha hogaamisa ayuu ra-iisul wasaaruhu uga mahadceliyey dadaaladooda nafhurnimada ee ay ku badbaadinayaan dhiigga iyo hantida ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu kula dardaarmay inay door firfircoon ka qaataan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ciidanka ugu tagay ku dhiirigelinta shaqada ay qaranka u hayaan, inuu ogaado baahida qalab ee ay qabaan iyo inuu la dardaarmo, ayaa ciidamada u duceeyey in dowladda muhiimadda kuwaa siinayso bixinta iyo hagaajinta xuquuqda ciidanka ay ku leeyihiin qaranka Soomaaliyeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ciidanka ku sameysay dib u habeen ballaaran ayaa wada qorshe dagaal oo ka dhanaa ururka Al-Shabaab, sida lagu sheegay war laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha ee ku saabsan booqashadaasi.
Allah idin barakeeyahay. Hay waaya Soomaaliya. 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 Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Idinkana noolaada. Ciidamada, saraakiil iyo alifley iyo dabley, kulligiinba waa idin mahad celinayaa, waa idin soo salaamay. Waxaan aad idinkaga hambalyaynayaa dadaalka ugu jirtaan difaaca dalkiina, idinkiiyo madaxdiinnaba. Shaqada ugu mudan, ugu muhiimsan, uguna dhibka badan oo qaranka loo qabto inay tahay, maadaama aad rabtaan dhiiggiinna inaad hortaan. Idinka dartiin ayaana dalku rajo u leeyahay. Marka waxaan idinkugu imid inaan idiin mahad celiyo, idiin caddeeyo sidaan raalli idinkaga nahay, idiin xaqiijinno inaan fahamsannahay dhibka aa maraysaan. Waxaa lama tihiin kuwii dalka soo xoreeyey. Marka inaad caawa habeen madow iyadoo ah aa weli diyaar garow ku jirtaan si aad dalkiinna u difaacdaan, waxaa waajiba inaan idiin imaado anigoo shacabka magaciisa ku hadlaya, idinkaga mahad celiyo, shacabkana aan u sheegno shaqada aad u haysaan, dowladda inta ku jirtana ay fahamto ahmiyadda dalka iyo dadkaba ugu fadhidaan. Waan ogahay inaad shaqo culus u baxaysaan marka wakhtigeeda la gaaro oo taliyihiinnu idinku amro. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inuu Ilaahu idin dhib yareeyo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ku socda dib u habayn lagu kala ogaanayo tayadooda iyo tiradooda, lagu kala ogaanayo qaabka ay u dhisan yihiin, dib loogu habaynayo xuquuqdooda, si mustaqbalka dhow haddii Ilaahay yidhaahdo aanu ognahay qof waliba meesha uu joogo, laakiin dadka furumaha jooga la og yahay in xuquuqdooda ay sugan tahay, sidii loo sii hagaajin karana looga shaqeeyo haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa idiin mahad celinayaa, Ilaahay idiin fududeeyo. Waxaan aaminsanahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wakhtigii ugu dambeeyey dadaalkii ay ku tillaabsadeen awgeed in dalku uu rajo leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed way idinku niyad qabaan hadda, niyaddoodu way soo laabatay.
Adduunyadoo dhanaa Soomaaliya indhaha kusoo fiirinaysa. Dadka xafiisyada ka shaqeeyana ma aha cidda wanaaggaas iyo sharaftaas keentay, idinkaa keenay. Idinka iyo madaxdiinna halkan taagan kulligood oo ciidamada saraakiishooda ah, rag iyo dumarba waa u mahad celinayaa. Idinkana rag iyo dumarba oo hadda xilligan u socdaa inaad dalka xoraysaan, waa idin mahad celinaynaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad culays la kulantaan, inaad dhib aragtaan. Waxaan idinka codsanaya inaad dulqaad muujisaan. Dowladdiinna waa idiin maqan tahay, waana idinla dadaalaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wakhti yar ayaa haray intaad cadowga ka adkaanaysaan. Idinkii shacabka Soomaaliyeed iyo kulligeenna waa dabaaldegi doonaa wakhtigaas haddii Ilaah yidhaahdo. Inta ka horeysana waa idiin soo duceynayaa, waan idin garab taagannahay, waana mahadsantihiin. Ilaahay ha idiin fududeeyo. Waxaan idin leeyahay, waxaan idinkugu hambalyeynayaa dadaalka aad ku jirtaan. Waxaan idin rajeynayaa guul waarta oo qarannimada ummadda Soomaaliyeed soo celisa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeyntiina, wararka naga soo gaaraya magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay haweeney ku dishay saygeeda. Falkan dilka oo dhacay duhurnimadii ayaa waxaa la sheegay in haweeneyda iyo saygeeda uu khilaaf la xiriira arrimo qoys soo kala dhexgalay, hase yeeshee ay ku dishay qori uu lahaa. Qof ka mid a dadka ku nool magaalada Hobyo ayaa janalka wararka Soomaalida u xaqiijiyey dilka ninkaasi oo magaciisa lagu sheegay Cali Geeri, kana tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad ee ka howlgasha deegaanada Galmudug. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in haweeneyda dilka geysatay ay goobta ka baxsatay, hase yeeshee ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada Hobyo ay ku raajoogaan. Dhacdadan dilka oo ka duwan kuwii horey uga dhici jiray deegaanada gobolka Mudug ayaa aada looga naxay, iyada oo ay maanta si weyn looga hadalhaya deegaanada maamulka gobolka Mudug. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida maanta oo Jimco ah waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka degdega ah, warbixinada iyo weliba arrimaha kale ee xasaasiga aynu halkani kusoo daabacno. Waana mahadsantihiin.